Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa warbaahinta usoo bandhigay khamri tiro badan oo lagu soo qabtay meherad ganacsi oo ku taala xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa, kadib howlgallo ciidamada booliska Somaliland ay ka fuliyeen caasimadda Hargeysa. Sida uu u sheegay warbaahinta afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis, oo faahfaahin ka bixiyey khamrigan iyo meheradii lagu soo qabtay iyo xeeladaha cusub ay adeegsanayaan shakhsiyaadka soo geliya maandooriyaha Somaliland iyo sida ciidamada booliska Somaliland ugu daba jiraan falalka caynkaasi oo kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaynu halkan iskugu nimid inaan ummadda u soo bandhigno ciidanka booliiska ee Somaliland sida ay wax u qabanayaan, sida u shaqaynayaan. Waxay xalay howlgalla aad u ballaaran ku soo qabteen khamrigan hortiina yaalla. Waxayna ciidanka booliisku ka soo qabteen ra'iislaha Somaliland Biis ee Jigjiga-yar ku yaalla. Waxaa loo soo qabtay shan eedeysane oo ka ganacsanaya khamrigaasi. Khamrigaasi noocyo cusub bay ku iibinayeen. Waa aragteen, khamriga halkan buu yaallaa, sharabaadkaasaa lasoo hoosgelinaya khamriga, dabeetana qofka waa laga iibinayaa oo waxaaba looga dhigayaa in qofkaba saliidba laga iibinaya moogta. Sharabaadkiina waxuu ku dhex jiraa khamrad. Xeeladaha cusub ee ay isticmaalayaan eedeysanayaashu waxay keeneen qaabkaastee inay dadka khamriga intay soo qaadaan sigiska dhex geliyaan, dabeetana qofkii rayiska soo geliya in baa laga iibinayaa. Waana mukhaadiraad wadinkaa arkaya. Ciidanka booliisku way ka horreeyaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya aqoontooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya tababarrada oo had iyo jeer u qabto taliyaha ciidanka booliisku, oo aad iyo aad ugu mahadsan yahay, oo maanta aqoontooda ciidanka booliiska runtii ay kuwa iyo kuwa ka sii horreeya ay tahay. Ra'iislaha Jigjiga-yar ku yaalla ayaa laga soo qabtay.
Waxa uu intaasi ku daray in dhammaanba gobollada Somaliland ay ciidamada boolisku ay ka fuliyeen howlgallo caynkan oo kale oo lagu bartilmaameysanayo maandooriya.
Ciidanka booliisku maaha kanoo keliya mukhaadaraadka uu soo qabtay. Waa ogtihiin saxaafaddu, gobollada Somaliland oo dhan, hadday noqoto Togdheer, hadday noqoto Oodweyne, hadday noqoto gobolka Maroodijeex, khamriyo fara badan baa la qabtay, gaadiidkooda baa la qabtay, macaasana ku dar, gaadiidkooda baa la qabtay. Maxkamadihii aan u gudbiniyo iyo xeelaalintiina xilkii iyo waajibaadka ka saarnaa way ka guteen. Had iyo jeer waxaan uga digaynaa dadweynaha, kuwii waxaan lagu soo qabtay iyo kuwa kaleba, war inay aad uga fejignaadeen, war in ciidanka booliisku ay ka horeeyaan oo mar kasta xeeladaa iyo mid ka sarraysa ay la yimaadaanba inay ciidanka booliiska ka horreyn doonaan. Kuwii lagu soo qabtay waxaa la horgeyn doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda leh.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Caawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta taliska ciidanka booliiska Somaliland ee magaalada Hargeysa.